Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oy idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin ama tahayba qof ahaan iyo jamac ahaanba meel walbood ku sugan tihiin, aad baad ugu mahadsantihiin sida weyn aad janalka ugu xirantihiin ama aad ula socotaan, aad u garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo nashaad ku noolaada meel walbood ku nooshihiin. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankii ugu horeeyana, subscribe saar, kambaleelka furo, videoga like garee, siina share garee oo inala kaxeey oo inala gaarsii meel weyn. Aad baad u mahadsantihiin saad u dhantihiin jamac ahaanba. Inta dib inooga soo biirtayna waan u mahad celinaynaa, way ku mahadsan yihiin kusoo biiritaankooga dambe. Inta horay inoola joogtayna waxaan leeyahay kun jeer baad mahadsantihiin. Kuwa soo socdana wadada ayaan usii banayn doonaa. Waxaan leenahay soo dhowaada si aynu u wada qaadano waqti aada u qurux badan. Maalintii shala ahaa caalamka oo dhan waxbaa ka dhacay, waxa ima quseeyaan. Waxa aan rabo maanta inaan ka hadlo waa wax runtii aada loogu farxi karo, haddana aan rabo inaan su-aal ka dhex keeno. Waa lagu farxayaa, xaqiiq waa lagu farxayaa. Inta qalbigooga wanaagsanta ayaan ka hadlayaa, ee wanaagsan ee qalbigooda nadiifka ay tahay. Anigu waxa xun kama hadlayo, dadkaas way ku farxi doonaan. Laakiin su-aasha meesha taagan waa laba su-aalood. Labada su-aalna dib ayaan inoogu dhigi doonaa. Waa Shaadiyo Sharaf iyo xaajigeeda. 14-ka Febraayo oo maanta adduunka oo dhan qaarkood loo ictiqaadsan yahay maalinta jacaylka adduunka ay tahay ayaa loo dabaaldegaya maalintii shalay ahayd. Habeennimadkeedii waxa dhacay Muqdisho dhexdeeda ka dhacayna waa wax aadan aamini doonin, wadda dhexdeeda weliba. Waxaan doonaya horta muuqaalkan kuu fasixi doonaa, waan isku soo laabanaynaa ee bal daawasho wacan.
War waxaa idin leeyahay jacaylkiinu ha koro, ha koro oo ha galo kabac iyo dhibco.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Maalin walba waxay idin tahay maalinkii jacaylka. Shaadi bay xishoota iska aamusanta miskiin.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan.
Sida aad soo aragteen, waxa ay ku damaasheynayeen ama ay ku damaashaadayeen iyada iyo xaajigeeda wadda bannaan ah. Yacni ma ah wax xun, yacni xumaan uma dhahayo, waayo waa laba qof oo xalaal isku ah, isqabo, waana ku faraxsannahay, farxadoodana waa inoo farxadeena. Labada su-aal haddaba meesha ka dhex taagan oo aan doonayo in aan idinla wadaaga ayaa waxa ay tahay tan koowaad oo ah ninka kaamirada hayay geesi waaye, nin geesi ah waaye. Adiguse waxay kula tahay waad nala wadaagi doontaa. Wuxuu geesi ku yahay oo meesha iiga soo dhex baxday laba qofood oo saas jecel u jirayso, habeenkan habeen taariikh ku asteysan uu yahay ayuu kaamirada isaga hayay. Waa geesi, sababtoo ah jixin jix anugu maba taagnaan lahayn meesha, waa ka carar lahaa. Adigu maxay kula tahay inuu taagnaado? May kula saxan tahay mayna macnaha mase sax ma ahan? Adiga ayaa su-aashaas ku daynaya, waa ka jawaabi doontaa. Tan labaad waxa ay tahay jacaylka labadani qof dadka oo dhan waxa ay u arkaan inay matalaad yihiin, laakiin anugu waxaan u arkaa xaqiiq. Adiguma waxaad ka mid tahay dadka matalaada u arkaya jacaylka ee waqti xaadirkani ay jilayeen? Miyaad ka mid tahay mise waa ka duwan tahay? Labada su-aaloodba jawaabtooda idinka idinka sugaya. Taa xaggii dhig. Marka aan dib ugu soo laabto mawduucayga, labadani qof waxaa hubaal ah in badanna la isweydiinayaa si kasta oo loo kala dhex galay, maxay tahay sababta deerkan adag oo ay ku jiraan, qalcadan ay u dumin la'yihiin inta aan garanayna ee xumaanta ku saaxiibka ahayd, jecelna mar walbaba inay faamilada guryahooga burburiyaan ama ay saameyn ku yeeshaan? Maxay gurigani ama faamilkani, iyagoo aan ognahay in ay weeraro ba'an lagu soo qaaday, haddana ay uga badbaadeen oo haddana ay u joogaan oo u dhisan yahay oo farxad ay ugu sugan yihiin? Waa isweydiinaysaa su-aashaas. Su-aashaas jawaabteeda ma dhib badna, waa ay fududahay. Waxa ayna tahay haddii la helo dadka isku xiran, dadka haddii isku xiran yihiin, wax walba oo dhacaan ma baabi'in karaan dad kasta oo soo weerara xitaa jacaylkooda waa. Laakiin haddii ay isku xirnaan jirto iyo ismaqal iyo kala dambeyn, jacaylkana uu yahay mid sax ah oo dhab ku dhisan, hadduu yahay, haddii aysan dhalanteed ahayn jacayl. Waxaa jiro inta badan aynu aragno dadka caanka ahna runtii markaasi ay aad ugu badan yihiin, aad bay ugu badan yihiin, haddii ay ahaan lahayd branknimo iyo haddii ay nolol caadiya ay wadaagaan ay ahaan lahayd. Waxaa ku badan jacaylka been hawaaska ah ee aan salka iraadka lahayn, marka laga reebo in yar oo ay faamilkani ka mid yihiin. Noloshoodu waa dhab, waxa ayna isla soo mareen aanu ognahay nolol ka ciriiri badan tan maanta ay ku damaashaadayaan ayna ku sugan yihiin. Tan inay gaaraan waqti iyo waaye soo geliyeen, taasaa waxay keentay in iyaga loo dusi waayo oo markaasi noloshoodii wax laga bedeli waayo, ama weerar kasta oo lagu soo qaadana ay u helaan inay isdifaacaan.
Ama ay isku kalsoonaadaan noloshoodina markaas uun ay usii iftaba. Marka lays yiraahdo weerara noloshooda waa marka ay usii iftaba. Shaadi Sharaf oo aan wada naqaan, marka aadna aan u naqaano, maanta cidna looga sheekeynaynin, oo ah qof kaftan badan oo furfuran, aanan xishoonin, ninka ka xishoodsiiyey bal ka warrama. Cabdifataax gacan ayaan u taagay, waayo Shaadiye waxa ay ku jirtaa safafka adag ee la tilmaamo. Haddii iska celin la dhaho, iska celinta ma ahan in la caytamo iyo waxa ma ahan, iyada shaqo kuma laha. Iyada qosolay kaaga baxay adoo caytamayo, adoo dagaal ku jiro, adoo dhibayo, iyada qosolay kaaga baxaysaa, taa kama hadlayo. Laakiin iska cabintan kale ee hadalka dadka ama rag badan aa ka dhex aragteen iyadoo ka dhex muuqato oo aan markaasi ka qajileen ama ka xishoonaynin haddana waxaa ka xishoodsiiyey Cabdifataax. Yacni meesha iyo sida loo gaaday ayaa si yaab leh ahayd. Haddii aad aaminsan tahay inay waxay ugu talagaleen ay tahayna, ugumay talagelin ee isaga ayaa meesheedii ugu tegay oo marka barnaamijkani kadiska ah ugu talagalay. Waxa uuna u geeyey hadiyad runtii markii aad adigu aragtid laga yaabo inay xaggaaga raqiiska tahay oo aad u aragtid wax iska fudud, maadaama oo ubax uu u geeyey. Laakiin iyada waxay kala culus tahay oo kala qiimo badan tahay waxa jiro adduunyada oo dhan. Shay kasta markii lagu siinayo, haddii aad ka eegtid dhinaca baahida, waa foolxumaa u tegaysaa, laakiin haddii aad ka eegtid dhinaca wanaagga iyo habka laguu siiyey sida uu yahay haddaad eegtidna, waxaad ogaanaysaa hadiyad walba oo lagu siiyo, qalin Allah ka dhigo, inay qiimo ku fadhido. Laakiin haddii aad dhinaca baahida aad ka fiirisid oo aad ku xisaabtantid iPhone 15 iyo waxyaabo ka badan maxaa la iguu guddoonsiin waayey iyo maxaa la ii siin waayey, haddii aad intaas ku fikirtid, waxaad ogaataa noloshaadii ma ahan tan dhabta ah iyo tan aad guusha aad doonayso aad ku gaari doontid. Marka maskaxdaada adigu ayaa dib isku soo. Haddaba reerkaani inta badan maxaa lagu weeraraa? Mar kasta oo la weerarana maxaa u hagaago? Waa su-aasha meesha taal. Mar kasta oo iyaga la weeraro ama wax laga sheego ama xumaan lagu bilaabo, maxaa ay wax isugu toosaan? Maxay tahay sababta ay wax isugu toosaan oo noloshoodii hore la jug loo sii siiyaba, meesha la rabay in ay dib usoo celiyaan dadka iyaga cadowga ku ah? Markii ay wax ka sheegaan, markaas unay waxay galaan dabaqadii ay ku jireen dabaqad ka fiican oo ka saraysoba. Si fiican u fiiri, dhowr jeer ayaa waxaynu aragnay Shaadiyo oo la weeraraya. Dhowrka jeer aa aragnay ama sumcadeedii la rabo in la waxyeeleeyo ama la raboba inay isfureen in laga dhaadhiciyo dadka, waxaynu aragnay Shaadiyo oo meesha ay taagneed kor uga kacday. Kasoo bilaab dukaanka ay furtay, gaariga la siiyey iyo markii ay showga Hargeysa ku qabsatay, waxyaabahay la kulantay. Waxaasi oo dhan waa xilli ee nolosha adkeed oo dadka qaar ay filayeen haddii barnaamijkani la xoojiyo lana sii adkeeyo in ay noqon doonto nolosha dhammaadka ah ee familkan maanta. Taasina waa ay dhici weyda, horey usii socoto, sababtoo ah daacad weeyaan. Daacad haddaad tahay, wax kaa xumaanaya ma lahan. Shaadiyo iyo Cabdifataax waxaan leeyahay dad lagu daydaa tihiin idinka iyo faamilo kale oo yar. Ma badno faamilada in lagu daydo mudan, waa yar yihiin, laakiin waxaad tihiin dad ku dayasho xaqiiqdii mudan oo markaa loo baahan yahay in lagu daydo. Aniguna aan mar walba jeclahay in aan ka hadlo si xitaa uma eego, xitaa ma la daawaday iyo ma la daawanin ma u eego, laakiin waxaa u eegaa sida ay kartida u leeyihiin inaad dadka tusiyo, si ay dadkan ugu dhiiradaan inay karti u yeeshaan inay noloshooda hore usii socodsiiyaan iyo inay iska ilaaliyaan dadka markaasi iyaga noloshooda doonaya inay carqaladeeyaan ama ay ku sameeyaan waxyaaba aysan marnaba kasoo weeqan karaynin. Dadaalka waa xaggaaga. Aad baad umahadsantihi reer Siriicad. Su-aalaadka waa nooga jawaabi doontaan. Muuqaalka la garay, siina share garay, asxaab badan gaarsiiya. Intaa mid xigay ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabadino.